Xafladda lagu soo dhaweynayay jiifka cusub ee magaalada Libooyo oo dhowaan shaqada la qoray ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxda deegaanka, kuwa amniga iyo bulshada qeybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale.
Waa maalin oo taariikh ah, sababta weligay ma arkin chief sidaan loogu caleemo saari oo meel kasta loogu imaani.
Wakiilka Libooye, Mudane Xuseen Axmed Bashiir, ayaa ugu horeyntii ka hadlay muhiimadda munaasabadan.
Socodkeena maanta wuxuu ku saabsanaa, awalan waxaa number one u ahayd in aan xaflad lagu caleemo saarayo chief cusub oo deegaan ku soo kordhay. Positionka ninka hore uu ka baxay, positionka ninka hore uu ka baxay ayaa chief cusub la qoray. Chiefkaasaan maanta deegaanka u keennay in aan ku soo dhoweyno, wakti badanna aan ka shaqaynaynay, Ilaahay nagu guulaysiiyey in aan maanta deegaanka u keenno, shacabkan uu ugu khidmeeyo sidii la rabay.
Jiifka cusub Yuusuf Cabdinuur Baqe ayaa dardaaran iyo duco badan loo soo jeediyey.
Farax weeye waxaan la iskugu imaaday. Haddee faraxan shaqadaaduna inay farax noqotaan rabnaa.
Inay dadweynaha la tuso oo la yidhaahdo chiefkiinni waa kan. Shalay raaciyad buu ahaa, dadka wuu dhex socda, dadkiisuu dhex joogay, kale kamuu imaanin. Asagii baa maanta la barakeeyey, dowladda Kenya baa barakaysay asagii. Marka in la idin tuso oo hadda ka dambe chiefkiinni waa ka la idin dhahaa, olajeeddada maanta ay tahay.
Koofiyadda hadda loo soo xiray, nin uu maanta wax dheer yahay ma jiro. Wuxuu ka dhinnaan doonaa dhaqankiisa markii la barto. Alla ilahe, hebel baa ka fiicnaa, ma ahee hebel laga raysay ee kana ka fiican, kulli way dambeeyaan.
Oon u xil saarnay magaalada oo ku soo kordhay magaalada inaan la shaqayna oo noo shaqeeya.
Kiina anfaco oo noo shaqeeyo oon la shaqayno oo cimrigiisa raagana Allaha ka dhigo. Ummadda hadda joogta ee maanta joogta ee faraha badan ee reer Libooyo la dhaho iyo jiiraanka faraha badan, ku soo dhowaada. Chief cusub baa la keenay, aan u wada ducayno, aanan la wada shaqayno.
Inta badan jiifafka deegaanka Dhadhaab ayaa kasoo qeybgalay xafladda, waxayna bulshadu ahaayeen kuwo faraxsan.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Yuusuf Cabdinuur. Yuusuf Cabdinuur Baqaan u hambalyaynayaa. Yuusuf Cabdinuur waa nin ani saaxiibkay waaye. Isku iskuul baan soo ahayn oo iskuulkaas ka soo akhrisanay.
Jiifka cusub ayaa laga codsaday inuu shacabka ugu shaqeeyo si daacad iyo hufnaan ku dheehan tahay.
Ama decisionkaa samaynayso, waxaa la rabaa inaadna ku degdegin, oo markaad decisionka samaynayso aad fiirsato yaa lagaa rabaa. Dadweynahana inaad la shaqayso. Libooyo dad badan baa deggan, dadkoo dhan inaad la shaqaysaa la rabaa, oodan u exanin in cidna aad u exanin.
Waxaan rabaa dadkiina Soomaalida inaad la shaqaysaan. Waxaad saluugtaan duqay baa jira ay soo sheegta.
Dhankiisa jiifka cusub oo faraxsan ayaa dareen kooban u muujiyey.
Waa mahadsantihiin. Ani maanta hadal badan ma qabi, waan isku hadal yar iyo howl badan, hadal yar iyo howl badan, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Libooy.